Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ciwaankeenna waxaa weeye Mahad Karate iyo atbaacdiisii oo la duqeeyey ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna ee daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay Southern Media Corporation aan laydinka lahayn ku soo dhowaada oo durka oo mar walba wararka xaqiiqooyinka aad ka heshaan siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaan ku horumaraynaa sheegadee ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya dastuurka markuu baasgareeyo wuxuu doonayaa inuu aado dalka Sacuudi Carabiya, meeshaasoo uu doonayo inuu kasoo tuugsado oo lacaga isiya uu yidhaahdo, markaasi kadibna uu gudbo wadanka Masar oo uu ka doonayo ciidan iyo hub si Soomaaliya dictaatoriyad loogu qabsan karo. Intaasaan idinla wadaagnay. Haddaba su-aasha isweydiintale waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga ma ka degay mise kama uusan degin? Sacuudiga intuusan aadin in uu Shabaab la kulmo, isla markaasna meesha la yidhahdo Xaradheere iyo Ceeldheer uu ka dego, ma arkayse macnihi maxaa keenay? Sacuudi Carabiya waxaa degan niman la shaqeeya Al-Shabaab oo ma arkayse dacmiya oo baabi'iya Soomaaliya inay horumar gaadho aan rabin ayaa jooga. Shacabka Sacuudiyaanku waa dad sharaf leh. Marka horta Soomaalidu inay dareen yeelato, wax fahamtaa loo baahan yahay. Waxaan u sheegaynana inay fahmaan qof wanaag u wadaa inuusan jirin ilaa iyo dan laga leeyahay. Dantana wadamada qaar waxay gashaa Soomaalida in la xasuuqo oo la laayo, ama Soomaalidu inay tabar darnaato, ay masaakiin ahaadaan, qabiilkay doonaan ha sheegtaano. Kuwana waxaa dantooda ku jirtaa Soomaalida oo cudud leh sida Turkiga oo kale. Marka intaasi ku qanac. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga ma ka degay mise kama degin? Idinka ayaa jawaabta laydinka rabaa. Cumar Cabdulaahi waxa uu leeyahay guul walaalkayow, sabuuradda dad baa kula wadaaga, macnihii fakarkaaga qoro, laakiin hal erey maanta oo dhan ha kusoo celcelin, dadka jaanis u sii. Ee ma arkaysa hal erey macno ma samaynayo. Dad waxaa jira sabuuradda hal erey kusoo celceliya maanta oo dhan ama ku mataga, sax ma ahan. Meeshaan waa meel siyaasadda lagu falanqeeyo, lagu bandheeyo, qof walbana ra'yigiisi mucaarad iyo muxaafid wuu soo dayn karaa. Ilaahay iyo rasuulkiisi iyo hooyooyinka iyo dumarka, ragga waalid laguma caynaayo shaashadan. Intaasaan u imaanaa walaalayaal. Mahad Karate oo u dhashay beesha Habargidir oo cayr ah, isla markaasna amiirada Al-Shabaab ka midka ah, ninkii haystay laga bilaabo Yaaqabanne ilaa iyo Gandarshe, dhulkan oo dhan macnii ninka haysta ilaa iyo Jilib Marka ilaa iyo Jubbooyinka ninka haysta horta ma arkaysa xalay toole ayaa isagii atbaacdiisii la duqeeyey. Mahad Karate warka aan hayno waa dhaawac, dhaawacaa soo gaaray. Waxaa duqeeyey diyaaradaha ma arkaysa wax duqeeya ee kaalmeeya Soomaaliya oo la dagaalanka argagixisada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeeyey. Waxaa lagu duqeeyey iyagoo shir kuleh meel la yidhaahdo Sablaale oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, degmadaasi ee Mayland oo haatan gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Shirkaasi waxaa ku shiraayey oo u badnaa Shabaabka Habargidirta ah ayaa u badnaa. Mahad Karate ayaa u weynaa, ku-xigeenadiisii ayaa la joogay. Waxaa meeshaasi ku shiraayey ninka Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Hoose, gobolkan ballaadhan ee la isku dilayo 30-ka sano oo Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka ay iska leeyihiin, ma arkayse ayaa loo shiraayey sidii gobolkan macnihii gacanta Habargidir aanu uga bixi lahayn. Waxaad ogtihiin dowladdii Farmaajo markay joogtay, Shabaabku oo Habargidir ay hogaaminayso waxay ku dhaheen Farmaajow waa kula shaqaynaynaa haddaan nahay Al-Shabaab, laakiin saaxiibow saddex gobol heshiis nagula gal. Weliba laba gobol bay sheegteen, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe. Waxay dhaheen inaan isku ammaangelinayno annaga Shabaaba in farahana looga qaadayo, adigana qaraxyada aan kaa daynayno oo ma arkaysa aan isnabadgelinayno, dowladdaadu ha kuu shaqayso, annagana labadan gobol ammaan noo sii, nagu nabadgeli. Sidaasay ku dhaheen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waa uu ka diiday. Haddee markii doorashada ay soo dhowaatayna, Mahad Karate waa tii markii ugu horreysay waraysi uu dhiibay uu yidhi ilaa iyo Villa Soomaaliya ayaan sidii Afghanistan aan u qabsan doonaa. Horta gobolkan, ma arkayse, macnihii Shabaab wax la yidhahda ma jire, USC oo cimaamada noo soo qaadatay ayaa, ma arkaysa, nagu haysata dhulka Digil iyo Miriflaa. Waxaa la rabaa inay maskaxda furaan, waana ciidanka keli ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isku hadlaynaayo. Sir baan kuu qarxinaya. Haddaba duqaynta sidee u dhacday? Yaa abaabulay duqayntaasi? Meeshaasi shir bay ku lahaayeen xalay. Waxay doonayeen gobolka Shabeellada Hoose sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen beel ahaan oo dhulkan Digil iyo Mirifle, maadaama dalka, ma arkayse, xaalad kale dastuurkiisa uu galay, constitutional crisis, inay iyagu sii haystaan oo marnaba xaalad walba day xaalad kastoo timaado in ay iyagu haystaan. Meeshaasi Mahad Karate baa ku dhaawacmay duqaynta. Waxaa kaleeto ku dhintay kuna dhaawacmay Mahad Karate dhammaan ku-xigeenadiisu. Wixii meeshaasi joogay waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay bay noqdeen, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay idin xaqiijinayso. Waxaa meeshaasi ku baxay, dhaawacay sheegaan, wuu dhintay sheegaan, ninka gobolka Shabeellada Hoose u qaabilsanaa ee Al-Shabaabka ah oo aan u dhalan deegaanka, isagana meeshaasi waa uu ku baxay, halka sirdoonka qaarna uu leeyahay macnii sankaraatulmowtkii ayuu saaran yahay oo waxaa weeye macnii dhaawac halis ah, critical condition waxa loo yaqaano ayuu ku jiraa. Laakiin annagu warka aan hayno wuu dhintay waay ninkaas isagaa, waa uu ku daayey. Waxaa weeye hoteelkii hoose ayuu ku nasanayaa. Ku-xigeenada ninka la yidhahdo Mahad Karate oo wada Habargidir u badnaa iyaguna way ku dhammaadeen iyo wax dhaawacmay noqdeen. Meeshaasi waxaa ka dhacay dhegay far. Amiirada Al-Shabaab ayaa ku shirsanaa qaybta inta qaabilsan. Shirkan wuxuu dhacayaa shalay subax markay kula shireen Xasan Sheekh Maxamuud Mareeg State, meel la baxday oo caasimada Galmudug uu doonaya Xasan inuu usoo raro Xaradheer. Intuusan tegin diyaaradii waday Xasan markii, ma arkayse, macnihii Masagawaa iyo Galcad isagoo raba in uu ka dego, Shabaabkay u sheegeen in, ma arkayse, Mareeg uu kasoo dego. Horta, ma arkayse, Mareeg ayay ku shireen barqadii, kadib way soo dhaqaajiyeen Sablaale. Wixii shalay marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab ay kusoo shireen in la dhaqangeliyo ayaa Sablaale loogu shiraayay. Marka waxaa loo shiraayay in ciidamada Xaradheere joogaa la laayo oo Habargidirta iyo Digil Miriflaha u badan, adiga wixii tuuto dowladadu wata baasha way iscunaysaa, in, ma arkaysa, macnihii ciidamada Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku uruurinayo Shabeellada Dhexe macnihii iyaguna la laayo oo, ma arkaysa, macnihii la gaagaabiyo si caqabad aysan ugu noqon Xasan Sheekh Maxamuud damaciisii uu doonayo inuu dictaatoriyad ku qabsado dhulka intuu qabsan karo. Sidoo kale, ma arkayse, Sablaale waxaa loogu shiraaya marka sidii, ma arkayse, macnihii Shabeellada Hoose loo adkayn lahaa loona dhibaangelin lahaa gobolada Baay iyo Bakool oo laga baqaayo gurmadyo inay ka yimaadaan, bacdama dayuurado ciidamo ah lagu soo daadiyey magaalada Baraawe ee caasimada Mayland, ciidamadan tirada badan oo kalena marka loo soo wado halkaas oo la doonayo in dekadihiina la howlgeliyo si Xamar looga maarmo. Si aan Xamar looga maarmin marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye aan looga maarminna, waa in, ma arkayse, cirbaha lagu dhiftaa Digil iyo Miriflaa iyo Biimaalka. Horta, ma arkayse, shirkaasaa dhacay, meeshaasi waa lagu dhammaaday. Mahad Karate hadda waa dhaawac. Su-aal baa marka isweydiin mudan: duqayntaasi xalay dhacday, anuu maantao dhan waa ordaay, shaqaan ku jiray, laakiin waan u jeeday warka. Ma ka hadleen Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya? Hadda waxaa la soo saaray isagoo Sacuudi Carabiya ka degay, sidaan hore idinkugu sheegnay. Sacuudiga waa la soo saaray isagoo ka degay, horaan u sheegnay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ma lagu soo bandhigay in la gumaaday? Ilan awal nimankan Damuljadiid waxay ku faani jireen Shabaabaan duqaynay, xitaa Sibiid iyo Caanoole marka laga reebo, Baqdaad iyo Jambaluul iyo Alifow iyo Basra, dad shacab ah beerahooda ay ku duqeeyeen, masaakiin ah, xalaal quudato ah, deegaanka macnihii loogu tegay oo la duqeeyey ayaa ay dhaheen qawaariij baan duqaynay. Haddaba su-aal aan ku weydiiyo: haddii shacab la duqeeyey, qawaariij baan duqaynay lagu faanayey, maantay amiiradii waaweynaa ee Al-Shabaabka Habar Gidirta u badan ayaa la laayay oo la duqeeyey, Mahad Karate baa dhaawac ah.
Shaqaalaha ninka ka dhigtay Mahad Salaad, ma ka hadleen Damuljadiid Soomaaliyey? Baashaan inay siyaasad tahay ayaan kuu sheegayaa. Ma ka hadleen mise kama hadlin? Who can answer me? Yaa ii jawaabi kara? Iyagoo ku faantamaya Shabaab baan duqaynay, ma ka hadleen? Ii jawaaba dee. Sabiid iyo Caanoole, Busley iyo ma arkayse Basra, Baqdaad iyo Alifow iyo Jambuluul, degmada Afgooye, masaakiin beerahooda joogto oo la duqeeyey, tarabtarab loo dhameeyey, waa lagu faantamayey, soo maahan? Haadhe, oo cisbitaallada aad aragteen Xamar la keenay. Now Shabaab maantay madaxdoodii waa la gumaaday, Habar Gidirtaana u badan Shabaabkii ahaa waa la baabi'iyey, iyagoo u shiraaya gobolka Shabeellada Hoose. Ma aragteen iyagoo ku faanaya Damuljadiid? Who can answer me? Who? Dee anuu been meesha uma fadhiyo, waa soomanahay. Ha, waxaa weeye indha run bay ku ooyaan. Yaa ila waastayn kara Shabaabaan duqaynayey Alcadaalo oo dhahay? Ma haynaa maanta? Fiqigii ku soo dhoweeyey Wisil, kii ugu weynaa qaraxyada Soomaaliya, isagoo dhahay Shabaabaan laynay, ma haysaan maantay? Xasan Sheekh Maxamuud villadiisii beejka Shabaabaan gumaadnayey ma haysaa? Soomaaliyow indhaa fur, Soomaaliyow indhaa fur, dhegaha fur, wax maqal, duruusta aan ku siinayna eeg. Aakhiradeena bariiskeenna macnihii carra kuma shubayno, wax jiraan kuu sheegaynaa. War Soomaaliyow, diin ma taallo, waxaan waxaagi ma ahan, dowladdan taadi ma ahan, dastuurkan kaagi ma ahan. War Shabaab waa been, waa been, waa been, waa USC cimaamada loo geliyey. USC shalayba markay imaanay Allahu akbar bay lahaayeen. War maantay ay u daran tahay Shabaab maantaa la laayay madaxyaweyntooda, kuwii hoteelada idinku qarxinayey, kuwii guryaha idinku dhibaayey, kuwii noon numberka idiin soo diraayey, kuwa macnihii sida isbaaraystayaasha oo kale idinla macaamilayay. War xalaa la gumaaday, aaway masaakiin la laayay? Waa tii ay ku faanayeen Damuljadiid. Masaakiin beer qodato ah, xalaal quudato ah, siyaasad aan ku jirin, shalay waa lagu faanayay. Shacabaan dilnay xataa ma aysan dhihin. Waxay dhaheen argagixiso 30aan laynay, aan duqaynay dhaheen, beesha caalamka iyo annagoo iskaashanayna. Maanta maxaa loogu faani waaye Mahadkarataay markii la dhaawacay? Marka war hadhahadhaa ma tahay mise ma ahan? Sheega dee. Shabeellada Hoosaa loo shiraayey aw ku imaanaha doy, macnihii doy dameer ku hayay, doy dameer iyo doy xaywaan iyo doy Shabeelle iyo ma arkaysa reer hebel iyo Mirifle iyo Digil kuwa ku hayay. Aaway? Waad hurudaan dadka macnihii warbixinadan ma usoo gudbin karaysaan? Waa taqaanaan sida digeelidle iyo dabare laba isla dhalatay laysugu soofeeye eh. Can you imagine? Can you answer? Ummadda ma u gargaari kartaan? Dhaawacyada ma daweyn kartaan aad isku dirteen? Agoonta dabamadow oo aabbayaashooda shalay noolaa ka jooga aan idin dhahnay, biil meel ma u saari kartaan? Soon baa lagu jiraa, ciiddaa soo dhow. Aabbihii ilmaha u gedi lahay ciidda waa ka disheen. Aakhirana dhiiggaas idinkaa qaadaya, adduunyana waad ku arkaysaan. Waxaa ka dareemi doontaan qoysaskiinni, nafsiyaalkiinni, noloshiinni cidhiiri bay noqon. Qofka dhiig bani aadan ku faanay ee dadka isku diray nuucuu doonaba ade, dadka waa la kala celiyaa. Si kastoy ahaataba, ma aragteen sababtaan kuu sheegaa? Marka horta yaa duqeeyey? Maxay u sheegan waayeen? Nimankaasi waxaa duqeeyey dowladda Maryland, amarkeedaa lagu duqeeyey. Habar Gidir shalay hadday dhahaayeen marka Farmaajo markuu joogay 7 qofood oo beeraley ah Farmaajo naga dilay, istaanbo barafaan saaraynaa, argagixiso la dilay, hadday shalay Farmaajo ku haysteen, hadda Digil iyo Mirifle ka dilay ha qabsadaano, istaanbo barafana ha saaraano, ha soo bannaan baxaano. Waxaad ogtihiin maalmahan dowladda Maryland ilaa iyo Awdiinle ilaa iyo dhulkan dhaqdhaqaaqay ka siday. Waatan Diinsoorna hadda ciidamo ay dhex dhigtay iyagoo tuutaysan, waad u jeedeen dhaqdhaqaaqaasi.
Wuxuu qayb ka ahaa duqayntan. Ciidamay keeneen Baraawe oo aad u awood badan. Ciidamadii Hawiyaha ahaa ee shaatiga dowladda ku joogay Baraawe magaalada bannaankeedaa loo saaray. Waxaa lagu yidhi, nooga baxa magaalada, haddaydan baxaynina sankaan xabadda idinka gelinaynaa, ma idin tuugayno. Tartiibay usoo dhaqaaqeen, meel la dhahayo Ambareesay tageen. Magaalada oo dhan, maadaama dekada la dhisi rabo islamarkaana doorasho lagu qabanayo, amniga waxaa gacanta ku qabsaday dadka deegaanka iska leh ee Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal. Baraawana macnihii markana ciidamaa loo soo wadaa. Dhaqdhaqaaqa dowladdan kuu sheegaya, Awdiin la socod baa ka jira, xeryihii oo dhana la kantaroolaya, amniga koraa loo qaaday, degmooyinka dhaqdhaqaaq Wallaweyn bay ka soo degeen, taliyo cusubay u magacaabeen Daraawiish. Dhaqdhaqaaqaasi oo dhan wuxuu qayb ka ahaa marka duqayntan la duqeeyey nimankan waa lala socday. Waxay dhaheen, maadaama dalkii federaal uu ka dhama, macnihii la rabo in lala dagaalamo, annaga beesha caalamka toosaan u wada shaqaynaynaa, statekan annaga soo kama talin ahaa, Shabaab meeshuu jooga noo duqeey, haddaan idin dhahno noo duqeey. Daraad Damuljadiid marka waxay dhaheen dagaalka wejiga labaadaan abuuraynaa, iyagoo wejiga koowaad aan dhammaynin. Maxay sameeyeen? Masaakiinay xasuuqeen, waad ogtihiin. Amar bay dhiibeen, Baqdaad iyo Basra iyo Alifow iyo Jambuluul masaakiintii beeralayda ahayd ayay baabi'iyeen, ay nagta ka gadiyeen, wayna ku faantameen oo waxay dhaheen Shabaab khawaariij baanu laynay. Masaakiinta aad u jeedeen oo cisbitaal Madiina dhaawacyada la keenay oo dhaawacyadii sidii yaanyo oo kale ay ka dhigeen. Iyagu markay wax duqaynayaan waxay duqeeyaan ciidamada qaranka Soomaaliya, waxay duqeeyaan, ma arkaysa, macnihi Damuljadiid weeye, waxay duqeeyaan, ma arkaysa, shacabka ayay duqeeyaan. Ilaan iyagu ciidan ma doonayaan qaran Soomaaliyeed. Shacabka la duqaynayana dhulka inay ka barabaxaan oo ay la wareegaan bayba doonayaan, soo maahan? Waa dhulballaarsi. Haddaba stateka Maryland waxay dhaheen duqaynta statekeena annagana looga dambeeyo. Anaa runta kuu sheegaya, Shabaab annagaa daacad ula dagaalamayne, statekeena annagaana looga dambeeya. Marka nimankan meel qaldan bay idiin diraayaan beesha caalamkow, adinkana masaakiin inaad laysaan macnihi waa laydinku eedaynaya, ha samaynina. Annaga deegaankeenna annaga naga amar qaata. Saa awgeed marka tilmaanta waxaa dhiibay sirdoonka qaranka stateka Maryland iyo dowladda Maryland, amarkeedaa lagu duqeeyey. Waxaan u fadhiyaa marka nimanka Habargidir ee shalay Farmaajo markuu joogay, Farmaajo hadduu idin jilicsanaana, Farmaajo markuu joogay dhahaayay Farmaajo toddoba qof oo beeraley buu naga dilay, beer dadow oo xaaraan ku qabsateen idinkoo argagixiso ah, argagixisana lala dagaalamo la yidhi. Macnihii haddaad istaambo baraf aad dhigteen, waxaan rabnaa maantay Mahadkarataayaaba la dhaawacayba, Digil Mirifle ay dhaawaceen, way baabi'iyeen ku-xigeenadiisii, iyagaa duqeeyey, Lafta Gareenaa duqeeyey, dowladdiisaa duqaysay. Raxaweyn haddaad tabar u helaysaan, meydadka waxaad dhahdaan eelaay waa leehaynaa, haddii kale magteen hana siiyaan dhaha hadda. Ilaa shalay Farmaajo shan diyaa ka qaadateen qofkiiba, soo ma ahan? Ha, waayahay. In badan Raxaweyn waa argagixiso, Maad Salaadaa dhihi jiray markuu xildhibaan ahaa, Farmaajo markuu joogay, Raxaweyn oo dhan waa argagixisuu yidhi. Noocaasaa sirdoonna loogu dhiibay, soo ma aragti? Soo ma aragti? Mid kale oo dhahay Hawiye keliya talinaya, Sanbaloolsha ay dhahaanna sirdoonka in loo dhiibaa la rabaa. Hadda kahor waxaa noocaasaa tihiin. Marka hadda farda la isugu jooga la isuguma faano, sooma? Mahad Salaad shalay argagixiso Raxaweynu lahaa, sooma? Masaakiinta caseeyaasha lasoo qaban jiray, Raxaweyn waa la leyn jiray. Now Habargidir waxaa laayay Digil Mirifle. Soo ma aydan lahayn annaga Digil Mirifle Shabeelladoos waana laga soo saaray, haddana deegaankeenna ay taliyaal ka noqonayaan miyaa? Xaradheere ninka taliyaha Digil Mirifle waa in laga qaadaa, soo dila. Aniga waxaa weeye kala baxnaan aqaanaa. Ha, marka laydin dili rabana waa idiin sheegaa, marka macnihii laydin dilana waa idiin sheegaa, markaa idishaanna waan sheegaa, intaba waan sheegaya, because waxaan rabaa macnihii ummadda inaad la sinaataan, deegaanadiina aad ku ekaataan, haddii kale inaad dabar go'daan. Labadaas wax u dhexeeya male. Ilaan ani inaa idabar goysaa usoo baxday mogta ilaa iyo 95-tii. Marka inaan iska kaa celiyo waa ku qasbanaya. Marka kaa gamban maayo, kaa xishoon maayo, xataa macni wax walbo aa samaysay anu kaa waaban maayo, waa soo jeestay. Si kastoo ay ahaataba marka wixii laga dayay qabyaaladda, shaatiga diimeed, dowladnimada shaatigii laga dayay qabyaaladda way soo afjarantay. Marka isku soo wada duub, Farmaajo ayaa naga duqeeyey Toddoba nin oo Habar Gidir ah beertoodii jooga yaa ku siiyey beer Shabeellada Hoose? Habar Gidir beer Shabeellada Hoose maba yeelan karta ee 91-dii wixii ka dambeeyey ka horay yeelan kartaa. Ka hor waa la siiyey ama waxaa weeye way gadatay, laakiin 91-dii wixii ka dambeeyey dowladda Maryland dekreetay ka soo saartay. Lafta Gareen wuxuu yidhi 91-dii wixii ka dambeeyey Shabeellada Hoose dhul ma gadmo, waa lagu noqonayaa. Maya, ku noqosho waay. Dowladaydaa dhahdee amar dowla mudiic, ninkii diida dabaal waay. Shirka Mareeg, booqashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacagta Sacuudiga Abululu uu ka doonay Xasan, adduunka lacagta ka goosatay. Nimankan Sacuudiga fadhiya ee diracyada wataa Abululu bay nagu taageeraan. Abululu waa taqaanaa ha maxnii nimankan masaajidada dadka ku qarxinaya mooryaan garayda ah. Waa og tahay Roobow mar walba Sacuudigu u dhuntaa, meel kale ma aado. Muxuu ka doonaa? Wuxuu la kulmaa kuwii Abululu, kuwii alaabi. Anigu waa ogahay moogta, waxba kuu qarin maayo. Marka shirkii shalay lagu galay Mareeg daba haystay kii xalay Shabeellada Hoose lagu dandaasi lahaa iyo lacagta maanta laga doonay Abululu Sacuudiga fadhiya. Hadha hadha hadha, raxweynaa ku degtay. Hadha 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 hadha. Maxay ka shiraayeen? Waxay ku shiraan kuu sheegay. Maxay nimankan u hambaliyeyn laayihiin? Maxay u dhihi lahayiin khawaariijaan dilnay xalay ilaa iyo hadda? Awalba way ku faantami jireen shacab markay dilaan, because tacsi baa u taalla. Ciidankii lagu tashanayay saraakiishoodaa la laayay. Haddaba Soomaalida midaan u sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ciidamadan u dhammaynayaa? Damuljadiid maxay ciidamada Soomaaliyeed ee qaranka nadiifka ah tababaran u dhammaynayeen? Sooma aydan lahayn? Xasan ciidankiisu waa Shabaab. Haddaydan ogeyn, annaga naga ogaada, goor dambaa ogaan doontaan. Sababta u yeelaya maxay tahay? Kow, Shabaabka askariga meequu qaataa? $30, $50. Ninka $100 qaataa waa sarkaal xigeen, waa dhereg Shabaab. Nimankan aad u jeedaan dadka qarxinaaya, ilmaheenna macnii la qalday, Soomaaliyay dadka lagu baabi'inaayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxay siiyaan iyo Habargidir $30 bay bishii siiyaan, $50 bay siiyaan, 70. Sarkaal xigeenka waa $100. Waatan Xasan uu leeyahy food soldier, wuu ogyahay, cunto besaa siinaysaa uu ku yidhi, moogta uu kuu shaqaynayaan. Askariga Soomaaliyeed meeqaa la siiya dallacaadda iyo darajada marka laga reebo? $200 u yar, soo maahan? Ama 150, 160 dheh. Shabaab haddii $200 askariga la siiyo, carrada Ilaahay wuu qabanayaa. Soo fiiriya, wax baara idinka, annaga waxbaan baarnaa. Xasan marka askari $30 mushaarkiisu yahay, isqarxi isqarxinaya, madax ka gooy aabbaha ka goynaya, walaashaa dil dilaaya, aabbaha midida caloosh ka geli ka gelinaya, hooyadaa qalqalaya, arxan aan lahayn.